Midowga Musharaxiinta u taagan doorashada madaxtinimada dalka ayaa waraaq cabashaha u direen dowladda Turkiga. Waraaqdaani cabashada ah ayaa waxaa loo diray safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Mehmet Yilmaz. Nuqul ka mid ah qoraalkani oo aan helnay ayaa u qoraa sidan: Midowga Musharaxiinta u taagan doorashada madaxtinimada waxay si hoose ugu xun yihiin qorshaha ay dowladda Turkiga hub tiro badan ku siisay ciidanka gaarka ah ee Soomaaliya ee loo yaqaano Haramcad waqtigaana xiisada kulusha, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka loo diray safiirka Turkiga ee u fadhiya Soomaaliya waxaa lagu sheegay in golaha musharaxiinta u taagan doorashada madaxtinimada ay ogyihiin in diyaarad nambarkeedu ahaa 12767 oo waday 1000 qoryo ah iyo 150,000 oo rasaas ah la keenay Muqdisho intii udhexeysay 16-kii ilaa 18-ka bishan Disembar. Golaha ayaa qiray in waqti xadirkan ay muhiim tahay tababarada ee dowladda Turkiga siisa askarta Soomaaliya, balse golaha ayaa ka hor yimid, sheegana inay ka walaacsiiyeen hubka waqti xadirkan la siiyey ciidanka gaarka ah ee Haramcad. Madaxweyne Farmaajo ayaa mar hore ciidanka Haramcad u isticmaalay dano gooni ah, ayaa la raaciyay qoraalka, waana sababta shaki aan u gelinayno Haramcadka hubka ay siiyeen dowladda Turkiga in loo isticmaalo afduub doorashada soo socota, ayaa lagu yiri qoraalka musharaxiinta u taagan madaxtinimada dalka ay u direen safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya u fadhiyo, Ambasador Mehmet Yilmaz. Qoraalka waxaa lagu soo gabagabeeyey: sababtaasoo jirta darteed, midowda musharaxiinta wuxuu ka codsanayaa dowladda Turkiga inuu dib u dhigo hubka uu siinayo dowladda waqtigana jirta ilaa ay ka dhaceysa dalka doorasho 2020-ka ilaa 2021-ka.